Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa marwalba dunida ka kala joogtaan. Sidaad la socotaanba, waxaa noo socday barashada patente B-ga anagoo af Soomaali ku fasirayno. Waxaa noo soo dhammaaday cashirkeeni koowaad ama argumentigii koowaad, okay? Faahfaahintiisa iyo quizkiisa dulmarka, insha Allah quizka caadiga waa wada sameyn doonaa haddii la yirahdo, okay? Haddana waxaan sameyneynaa argumenteeni labaad ayaan ku jirnaa. Qaybtiisa koowaad waan soo sameynay. Maanta waxaan sameyneynaa cashirkeeni labaad ee argumenteeni labaad, okay? Cashirkeeni ugu dambeeya waxaan soo gaarnay ilaa iyo meeshan. Maanta waxaan ka hadlaynaa autoveicolo, okay? Gli autoveicoli, autoveicolo macnahooda maxaa waay horta? Comprendono, waxaa sidoo kale ka mid ah uu yidhi, tutti i veicoli, dhammaan baabuurta a motore oo motoorka saaran, con almeno, ugu yaraan, quattro ruote, oo afar taayir ku xiran, okay? Esclusi, markii laga reebo, quadricicli, kuwa quadricicliga sono classificati autoveicoli. Markii laga reebo quadricicliga, inta kale autoveicoli Allah. Le autovetture waxay ka mid tahay autoveicolo. Gli autobus wuxuu yahay autoveicolo. Gli autocarri wuxuu yahay autoveicolo. Le autocaravan camper sidoo kale wuxuu ka mid yahay autoveicolayaas iyo eccetera eccetera wixii ka mid ah, okay? Quizkiisa ayaan fiirinaynaa. Wuxuu yidhi: gli autoveicoli sono veicoli a motore con almeno quattro ruote, esclusi i quadricicli. Wuxuu yidhi autoveicolo sono waxa waaye veicoli, baabuur u dhahay, a motore, oo motor ku xiran, con almeno, ugu yaraanna ku xiran, quattro ruote, saddex afar taayir, esclusi, markii laga reebo, i quadricicli, quadricicliyaasha, okay? L'autoveicolo, autoveicolo yidhi, è un veicolo, waa gaari uu dhahay, a motore, oo motor ku xiran, con non meno, oo leh in ka yareen, di quattro ruote, afar taayir wax ka yar gaari aan lahayn ayaa wuxuu yahay autoveicolo, okay? Eccetto, markii laga reebo uu dhahay, i quadricicli. Eccetto ka reebid waayo, okay? Eccetto, esclusa e eccetto sembra una cosa uguale, okay? I quadricicli, quadricicli. L'autobus uu dhahay, l'autobus viene classificato autoveicolo. Autobuska sidoo kale waxaa lagu xisaabinayaa autoveicolo. L'autocarro, autocarro sidoo kale è un autoveicolo, waa autoveicolo uu dhahay. I quadricicli non sono autoveicoli. Quadricicliga ka mid maaha autoveicolayaashu dhahay. Gli autoveicoli sono tutti i veicoli uu dhahay. Autoveicolo waa dhammaan baabuurtuu dhahay, a motore, oo motor ku xiran, con quattro ruote, quattro o più ruote, afar taayir in ka badan ku xiran, compresa i quadricicli, markii lagu daro quadricicli. Compresa iyo comprendono iyo insieme iyo anche insieme, waxaas oo dhan waa wax compresa markii lagu daro i quadricicli uu dhahay. Falso waay, perché quadricicli autoveicolo ma horaa idinku soo sheegay. Gli autoveicoli sono tutti i veicoli con almeno due ruote uu dhahay. Autoveicolayaashu waa baabuurtuu dhahay ugu almeno, ugu yaraan le due ruote. Falso, almeno quattro ruote waaye, okay? Gli autoveicoli sono tutti i veicoli uu yidhi con almeno quattro ruote, compresa quelli senza motore. Wuxuu yidhi autoveicolo waa dhammaan kuwa afarta taayeer leh. Sono waxa waaye tutti, dhammaan, i veicoli, baabuurta, con almeno, oo kuwaasoo leh, quattro ruote, afar taayir, compresa, markii lagu daro, quelli senza motore, xataa kuwa motor la'aanta. Falso waaye, gaari motor la'aana autoveicolo ma, okay? I tricicli uu dhahay a motore è un autoveicolo. Tricicli a motore è un autoveicolo uu dhahay. Falso waaye. L'autoveicolo è un qualunque veicolo a motore uu dhahay, waa gaari kasta oo motor saaran autoveicolo. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan. L'autoveicolo, autoveicolo uu yidhi, un qualunque, waa mid wax kasta uu yidhi, veicolo oo baabuura, adibito, loo sameeyo, al trasporto di merci, oo dadka qaada. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan, okay? Haddana waxaan ka hadlaynaa autovettura. Autovettura. L'autovettura è un veicolo a motore con quattro ruote destinate al trasporto di massimo 9 persone. Autovetturaha wuxuu dhawaayo dhahay gaari motoor ku xiran oo afar taayir leh, destinatan, looguna talagalay, al trasporto, inuu qaado, di massimo, ugu badnaan, 9 persone, sagaal ruux in ka badan inuusan qaadin. Compresa, markii lagu daray, il conducente, daraawalka, macal daraawalkii wax dhan markii laisku daro autovettura waa inuu sagaal qof qaadaa, okay? Non è un'autovettura, autovettura ka mid maaha uu yidhi, ma ahan, perché l'autobus, autobuska mararka qaar 100 qof uu qaadaa autobus, sooma? L'autocarro, autocarrona sidoo kale baabuurta rarka qaad waa autovettura maaha.
Il veicolo blindato è appositamente attrezzato per il trasporto di valori. Baabuurtu waxyaabaha kala qaada sidoo kale autovettura ka mid maaha. L'autovettura possono avere, autovettura waxay lahaan karaan uu yidhi, motore elettrico, motor elettrica, iyo motore termico, iyo motor sidoo kale shidaal isticmaalayo. Le autovetture possono essere yidhi con motore anteriore. Autovettura waxay lahaan karaan uu yidhi motoorkooda inuu qeybta hore ku xirnaado, con motore posteriore, iyo in motoorkooda qeybta dambe ku xirnaado. Okay, baabuurta qaar motoorkooda gadaal ku xiran yahay sida basaska oo kale. No, baabuurta qaar motoorkooda gadaal ku xiran yahay, sooma? L'autovettura uu yidhi, autovetturiyaasha possono avere, waxay lahaan karaan trazione anteriore, macnaha siligi ama oo baabuurta wareejinayo oo taayirada wareejinayo wuxuu ku xirnaan karaa qeybta hore. Trazione posteriore sidoo kalena qeybta dambe uu ku xirnaan karaa. Siliga isku xiraa cingi aa lahay oo motoorka macnaha iyo taayirada iyo meesha qeybta hore uu ku xirnaan karaa, qeybta dambena uu ku xirnaan karaa uu dhahay. Le autovetture possono trainare uu dhahay carrelli appendici o rimorchio. Autovetture waxay jiidi karaan carrelli appendici, kareelooyinkan oo yaryar, oo rimorchio ama rimorchio caadiga. L'autovettura sidoo kale autovettura sono soggetti, waxaa qabanaya ama ku dhacayo, revisione periodica, inay sameeyaan dib u eegis ama controlka baabuurta, 4 anni dopo la prima immatricolazione, maxaa la immatricolazione, macnaha markaa gaariga saan usoo iibsato waxaa sameynaysaa immatricolazione oo macnaheeda ay tahay sharciyeyn. Successivamente, wixii kasii dambeeyeyna, ogni 2 anni, 2 sano walba. Okay, quizkan fiirinaynaa. L'autovettura yidhi, autovettura un veicolo motore con quattro ruote, waa gaari la yidhi af motor oo afar taayarna leh, destinata, kaasoo loo sameeya, al trasporto di massimo nove persone, sagaal ruux inuu qaado, compreses, markii lagu daro darawalka. Macnaha autovettura waxaa waaye dhahoyaa gaari afar taayar leh loona sameeya inuu dad qaado, dadka uu qaadayana ugu badnaan sagaal qof ay yihiin, xataa haddii lagu daro darawalka. Vero waay. L'autovettura, autovettura fa parte degli autoveicoli. Autovettura wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah autoveicolayaasha. Vero waaye. L'autovettura non può avere più di nove posti compresa il conducente. Autovettura ma lahaan karo yidhi sagaal boos wax ka badan markii lagu daro macal booska darawalka. Okay. L'autobus non è un'autovettura uu dhahay, autobuska autovettura maaha, waayo autobuska wuxuu qaadaa dad badan. L'autovettura possono avere motore elettrico. Autovettura wuxuu lahaan karaa motor electric ah oo koronto ku shaqeynayo. L'autovettura, autovettura sono soggetti a revisione periodica. Sidoo kale waxaa qabanaya dib u eegid oo sharciga dowladdu sharciyeysay. Okay. Si definiscono autovetture tutti i veicoli a motore che hanno la trazione posteriore. Wuxuu yidhi si definiscono, waxaa loogu wici karaa ama laga wadaa autovetture, autovetture inay yihiin, tutti, dhammaan yidhi, i veicoli, baabuurta, motore oo motoorka leh, che hanno la trazione posteriore, kuwaasoo dhammaan, kuwaasoo maxaa la yidhahdaa motoorka iyo awoodiisa iyo siligyada wax kala oo motoorka gaariga wadaayo qaybta dambe kaga xiriin. False waay. Okay, isla fahnay sooma? Le autovetture yidhi, autovettura non possono trainare carrelli appendici o rimorchi uu dhahay. False waaye, perché autovettura waxay jiidi kartaa motor, I mean carrelli appendici, iyo sidoo kale rimorchio caadiga jiidi kartaa. Okay. Vengono definiti, waxaa loogu wacayaa yidhi ama ay yihiin autovettura, autovettura tutti i veicoli, dhammaan baabuurtu yidhi, con motore anteriore, oo motoorkooda qaybta hore ku xiran yahay. False waaye. Muxuu yidhi marka? Le autovetture yidhi, l'autovettura è un veicolo, waa gaari uu dhahay, con 10 posti, sagaal 10 boos leh, in totale, guud ahaan, compresa, markii lagu daro, il conducente. False waaye, perché totale posti waxaa waaye sagaal waaye, nove waaye, no dieci. Okay. Si definisce uu yidhi, waxaa laga wadaa ama ay noqonayaan autovettura inuu ka mid yahay autovetturiyaasha il veicolo, gaarigu yidhi, blindato appositamente attrezzati per il trasporto di valore, baabuurta valooraha qaado. False waaye. L'autocarro è un'autovettura. Falsa waaye. Autocarro perché è un autoveicolo waaye. Ok. L'autovettura può avere uu yidhi la massima 5 posti. Autovettura wuxuu lahaan karaa ugu badnaan shan boosto. False waaye, perché wuxuu leeyahay nove posti. Ok.
L'autovettura uu yidhi, autovetturaha sono soggetti a revisione ogni 5 anni, 5 sano kadib waxaa ku dhacaya sharciga dib u eegista. Falso waaye, perché 4 anni dopo immatricolazione waaye, successivamente ogni 2 anni waaye, okay? Marka 5 anni falso waaye. Haddana waxaan ka hadlaynaa autocaravan. Autocaravan camper maxaa waaye? L'autocaravan camper uu dhahay sono veicoli uu gaari aventi una speciale carrozzeria, baabuurtaasoo leh special oo salxad ah, salxad maala macnaha meesha la raaco la fadhiistiyo wax noocaas. Attrezzati waxaa loo sameeyay yiri permanentemente, weligoodba oo wax laga bedeli karin, per essere inay ahaadaan adibiti kuwo maxaa la yirahdaa u qaabilsan al trasporto inay qaadaan ad alloggio iyo in la kiraysto al massimo del numero di persone ugu badnaan dadka oo maxaa la yirahdaa indicato nella carta di circolazione, macnaha inta gaarigaas uu qaadi karo in dad laga kireeyo. Autocaravan camper waxaa la lahaa baabuurta oo dalxiiska lagu aado oo sariirahi leh oo koofiyada camal leh qaybta hore ma arkino. Sull'autocaravan yiri, autocaravan camper non è possibile ma suurtagal maayo yiri viaggiare in lagu safro in piedi anagoo taataagan ama iyadoo la taataagan yahay. L'autocaravan camper non sono rimorchi, rimorchi maaha yiri i veicoli destinati ai lavori agricoli, veicolo oo maxaa la yirahdaa baabuurta oo loogu talagalay beerahana maaha. Veicolo destinati alla costruzione alla manutenzione di opere stradali, sidoo kale autocaravan maaha uu dhahay baabuur inay sameeyaan ama ay hagaajiyaan dayactiraan wadooyinka loogu talagalay maaha yiri opera, okay. L'autocaravan camper uu dhahay sono waxa waaye soggetti kuwo ku dhaca revisione dib u eegid periodica sida caadiga 4 anni 4 sano kadib dopo la prima immatricolazione marka ugu horeyso la sharciyeynayo wixii ka dambe marka ugu horeyso la sharciyeeyo 4 sano kadib ayaa waxaa la sameynaya dib u eegid. Successivamente ogni 2 anni wixii ka dambeeyana 2 sano walba, okay. L'autocaravan yiri, autocaravan camper sono veicoli yiri veicoli waaye aventi kuwaasoo leh una speciale carrozzeria per essere adibiti al trasporto dell'alloggio di persone, waa baabuur uu yiri oo system oo khaasa leh looguna talagalay per essere adibiti in loo isticmaalo al trasporto inay qaadaan in la kiraysto macnaha ay dad qaadaan ed alloggio in la kiraysto di persone dadka ay kiraystaan, okay. Waayo dalxiis markaa aadays baabuurkaasaa qaadanaya baadiyaha aaday, sariir uu leeyahay, fadhi uu leeyahay, you know everything. L'autocaravan camper uu yidhi sono veicoli aventi una speciale carrozzeria per essere adibiti al trasporto ad alloggio al massimo del numero di persone indicato nella carta di circolazione. Wuxuu yidhi autocaravan waxaa waa dhahay baabuur leh system special ama u khaasa oon loogu talagalay dadka inay qaadaan inay kireystaan ugu badnaanna dadka maxaa la yirahdaa uu qaadi karo waa inay ahaadaan kuwa carta circolazione ku qoran. Carta circolazione hadduu ku qoran yahay autocaravan gan shan qof uu qaadi karaa, shan qof ka badan ma raaci karaan, okay. L'autocaravan uu yidhi, autocaravan camper sono veicoli gaari uu yidhi attrezzati loo sameeyay permanentemente si joogto ah, permanentemente iyo per sempre iyo isku mid waa, ma fahamtay? Per essere si ay u ahaadaan adibiti in loo isticmaalo al trasporto ed alloggio inay dad qaadaan iyo in maxaa la yirahdaa la kireysto loo isticmaalo weligood saasay ahaanayaan waxna lagama bedeli kara camal uu dhahay, vero waaye. L'autocaravan uu yidhi sono soggetti a revisione periodica, sidoo kale autocaravanka waxaa qabanaya ama ku dhacaya inay dib u eegis ay sameeyaan gaariga dayactirkiisa. L'autocaravan camper sono rimorchi, autocaravan camper waxaa waaye rimorchi uu dhahay, falso waaye, okay. Kuwa rimorka waxaa la caravan roulottes miya wax noocaas la. L'autocaravan uu yidhi, autocaravan camper sono waxaa waaye uu yidhi vehicle gaari uu dhahay destinati loo sameeyay ai lavori agricoli inay beeraha ka shaqeeyaan, falso waaye, haddayna waa idin sheegay. L'autocaravan camper uu yidhi, autocaravan camper sono vehicle waa gaari uu yidhi baabuur uu dhahay destinati loo sameeyay alla costruzione inay dhisaan e alla manutenzione ama ay dayactiraan di opera si ay ugu shaqeeyaan stradali wadooyinka, falso waaye.
Sull'autocaravan camper, yidhi, autocaravan camper è possibile, waxaa macquula uu yidhi, viaggiare, inaan ku safarno, in piedi, anagoo taataagan, solo per brevi tratti, waqti kooban ama meel yar oon saas u fogeyn kaliya. Falso waaye, lama ogola in adoo taagan raacdo. L'autocaravan sono soggetti a revisione ogni 5 anni, wuxuu dhahay autocaravan sidoo kale waxaa ku dhacaya shantii sanaba dib u eegis inay sameeyaan. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan, berkee markuu cusub yahay 4 sano kadib waayo, wixii ka dambeeyeen laba laba sano kadib waayo. Okay, maxaan ka hadlaynaa haddana? Caravan roulottes. Okay, i caravan roulottes yiri sono rimorchi, waa rimorchi yiri, attrezzati, loo sameeyay, per essere adibiti ad alloggio, in loo isticmaalo kiray, in la kireysto. I caravan roulottes sono, waxaa waaye, riutilizzabili, kuwa loo isticmaali karo, come alloggio, in la kireysto, solo, keliya, con veicolo fermo, markuu gaariga uu taagan yahay. Waayo autocaravan roulottes hadday autocaravan camper wuxuu ahaa mid lagu safri karo oo la fadhiisan karo, laakiin i caravan roulottes waxaa waaye rimorka keli waaye, waxaan la isticmaali karaa marka uu taagan yahay, solo con il veicolo fermo. Muniti di targa, wuxuu leeyahay sidoo kale taarguu leeyahay uu dhahay. Nei caravan per ridurre il rischio, caravanka si uu halista u yareeyo yidhi, di ribaltamento, iyo inuu dhaco, in curva, wadooyinka qolqolooca, occorre, waxay noqonaysaa, sistemare, in lagu hagaajiyo, il carico, rarka, degli oggetti pesanti in modo da mantenere il baricentro il più basso possibile. Wuxuu yidhi macnaha degli oggetti pesanti, waxyaabaha culculus, in modo, si uu dhahay, da mantenere, ugu hayo, il baricentro, baricentro gaariga waxaa la miisaankiisa meesha uu ka wada simanaanayo oo kale, il più basso, qaybta ugu hooseysa, possibile. Bisogna, waxaa la rabaa yidhi, sistemare, in lagu hagaajiyo, gli oggetti pesanti in basso, qaybta hoose. Okay, waa isla fahnay sooma? In modo il più possibile equilibrato tra lato destra e sinistra, si maxaa la yidhahdaa si qurux badan ay ugu qaybsanto inta u dhexaysa tra lato destra, qaybta midig, dhanka midig, iyo sinistra, iyo dhanka bidix. Waa isla fahnay sooma? I caravan roulottes yiri non sono destinati, looma sameyno yiri, caravan roulottes al trasporto di attrezzature turistiche, in ay qaadaan dadka dal attrezzatura, waxyaabaha dadka ay leeyihiin, turistiche, sportivi, iyo sportiga, rimorchio iyo rimorchio inay qaadaan, TATS, okay, ai lavori agricoli, sidoo kale agricola. Okay, waa fahamtay sooma? Waayo rimor intaa gaarigaas ku xirtid dad ma ku qaadi kartid, laakiin auto caravan camper waa ku qaadi kartaa. Okay, hadda marka quizkiisa fiirinayna, waa laba qayb, xooga waa badan yahay umalaynaa. I caravan roulottes yiri sono rimorchi yiri attrezzati per essere adibiti ad alloggio. Caravan roulottesku waa rimorchi uu dhahay loo sameeyay in la kireysto ama la isticmaalo. Vero waaye. I caravan roulottes uu dhahay sono, waxa waaye, utilizzabile, kuwa loo isticmaal la isticmaali karo, come alloggio, in la kireysto, solo, keliya uu dhahay, con veicolo fermo, gaariga markuu taagan yahay. I caravan roulottes yiri sono muniti di targa, waxay leeyihiin sida caadiga targay leeyihiin. Vero waaye. È possibile alloggiare, waxaa macquula uu yidhi inaan kiraysan karno, nei caravan, caravanka roulottes oo rouloteska lahay, durante, inta lagu kala jiro, inta lagu dhex jiro, la circolazione. Falso waaye, perché caravan roulottes waxaa la kiraysan karaa con veicolo fermo. Okay, I caravan roulottes sono rimorchi uu dhahay, waa rimorchi destinati, kuwaasoo loo sameeya, ai lavori agricoli, kuwa ka shaqeynaya beeraha. Falso waaye. I caravan roulottes yidhi sono rimorchi, waa rimorchi, destinati esclusivamente, esclusivamente macnaheedu waxaa waaye keliya, okay, al trasporto, inay qaadaan, da attrezzatura turistica e sportive, waxyaabaha dadka dalxiisayaasha ay leeyihiin iyo dadka oo banooniga ciyaaraya. Falso waaye, looguma talagelin. Okay, qaybta labaad waa kana quizkiisa. Wuxuu yidhi marka i caravan uu yidhi nei caravan, caravanku yidhi, per ridurre, si loo yareeyo, il rischio, halista, di ribaltamento, inay dhacaan, in curva, meelaha wadada qolqolooca ah, occorre, waxay noqonaysaa, sistemare, inaan ku hagaajino, il carico, rarka, degli oggetti, waxyaabaha, pesanti, oo culus, in modo, si uu dhahay, da mantenere, ay u haystaan, il baricentro al più basso possibile, meesha ugu hooseyso oo dhibaato uusan gaarigaas kala kulmi karin rarka waa in lagu sistemareeya uu dhahay. Vero waaye. I caravan per ridurre il rischio yiri, si loo yareeyo halista, di ribaltamento in curva, occorre sistemare, rar waxay noqonaysaa yiri, il carico In maxaa la yirahdaa lagu hagaajiyo rarka in modo al più possibile equilibrato tra lato destra e sinistra, ok? Il caravan yidhi, il caravan non è considerato un rimorchio, rimorchio maaha uu dhahay, perché può essere adibito ad alloggio. Falso waaye, perché waa rimorchio la jiidayo waay, okay? È possibile waxa uu yidhi, è possibile waxaa macquula yidhi alloggiare in la kireysto nei caravan, caravanka roulottes durante la circolazione, inta jidka lagu socdo in la kireysto. Falso waaye, perché caravan roulottes waxaa la kireysan karaa ama lagu raaxaysan karaa inta la fadh oo uu meel taagan yahay bas. Inta kale wadada waa ku jiidi kartaa, meel kale waa geyn kartaa, okay? Tusaale ahaan oo kale, laba qof aa ku imaanaysa, waxay ku leeyihiin, "Niyow, caravan roulottes aa rabnaa, waayo waxaan rabnaa tuuladana maalmo inaan joogno rabnaa." Adiga autocaravan camperkaaga ku xire mise si kale u jiide, meesha ugu geyne, waad ka kireysane, waad la heshine, kadib rimorchio meesha ugu soo tagay ayaga, marka kirada meesha ugu bilaabanaysa. Laakiin inta wadada ku jirto oo laami aa saaran tahay lama kireysan karo, okay? Marka wuxuu yidhi è possibile alloggiare nei caravan roulotte uu dhahay durante la circolazione purché tutti i passeggeri allacciano le cinture di sicurezza. Waxaa la isticmaali karaa uu yidhi ama la kireysan karaa caravan roulottes, waayo dhammaan dadka saaran suunka ay xiranayaan uu dhahay. Falso, okay? Waxaan ka hadlaynaa haddana rimorchio, okay? Rimorchio e semirimorchio. Il rimorchio uu dhahay, rimorchio, semirimorchio ama semirimorchio sono waxaa waaye uu dhahay veicoli privi di motore, privi senza laga wadaa, okay? Privi di motore, senza motore waaye, destinati kuwaas oo loo sameeya ad essere in ay ahaadaan trainati kuwa la jiidaayo. Il rimorchio, rimorchi leggeri oo fudud, rimorada fudud uu dhahay, sono waxaa waaye il rimorchi di massa massima a pieno carico fino a 750 kg. Macnaha motoro rimoryada, rimorka fudud oo culeyskiisa saaid ahayn, leggeriga la dhahayo, waxaa waaye yiri kuwa aan ka badnayn 750 kiilo, okay? Macal rarkooda waxaad marka il rimorchi e semirimorchi yiri, rimorka ama semirimorkiga sono dotati waxay leeyihiin yiri di impianti frenanti, freni uu leeyahay. I rimorchi non sono muniti di silenziatore perché non hanno motore. Muxuu yiri silenziatore kuma xirno rimorka, waayo motor maba ku xirnaba. Baabuurta waxaa ku xiran silenziatore oo dhawaaqa gaariga yareynaya, okay? I caravan roulottes è un rimorchio. Caravan roulottes waa rimorchio dhahay. Non sono rimorchi, rimorchi maaha uu yidhi. Autocaravan camper, autocaravan camper rimorchi maaha. L'auto snodato, auto snodata sidoo kale rimorchi maaha. Auto snodata waxaa la basaskan dhaadheer oo magaalada ka shaqeynaya. Autobus basaska caadigan ahana maaha, maxaa la yirahdaa, formato da due tronci rigidamente collegati. Macnaha autobuska iyo autosnodati maahan uu dhahay kuwa ah rimorchi, waayo dhammaantooda riisha camal isku yihiin, okay? Quizkii aan galaynaa. Il rimorchio uu dhahay, rimorchiga oo semi rimorchi, semi rimorchiga sono waxaa waaye veicoli waa gawaari uu dhahay privi aan lahayn di motore, motor, destinati oo loo sameeyay ad essere trainati in la jiido, okay? Il rimorchi leggeri, rimorchiyada fudud uu dhahay, sono waxaa waaye quelli di massa massima a pieno carico fino a 750, kuwa culeyskooda aan ka badnayn wuxuu yidhi 7000, I mean 750, okay? Waa isla fahnay sooma? L'auto snodata, auto snodata uu yidhi non è classificato rimorchio. Auto snodato basaska dhaadheer macno maaha uu dhahay rimorchi, vero waaye. L'autocaravan non è un autorimorchio. Autocaravan un rimorchio maaha, waayo motora ku xiran, okay? I caravan roulottes a rimorchio ah. Marka il caravan uu dhahay non è un rimorchio, haddana wuxuu dhahay contrario waay, rimorchio maaha uu dhahay caravanki. Falso waay, perché caravan rimorchio waay. Il rimorchio uu dhahay leggeri sono waxaa waye quelli di massa massima a pieno carico fino a 500. Falso, 500 perché 750 waay, okay? I semirimorchi uu dhahay, semirimorchi sono waxaa waye rimorchi waa rimorchiyaal uu yidhi privi aan lahayn di impianto frenante, aan motor lahayn. Falso waay, perché motor way leeyihiin laakiin waxayse lahayn, I mean privi impianti frenante waxaan ka wadaa kuwa aan lahayn fariin uu dhahay. Falso waay, perché fariin waa uu leeyahay laakiin motor uusan lahayn, okay?
I rimorchi sono muniti di silenziatore. Matoorada waxaa ku xiran la dhahay sidoo kale silenziatore. Falso, asxaabta qiimaha badan. Okay, waxaa sameynaynaa macchine agricole. Okay, macchine agricole aan ka hadlaynaa. La macchine agricola, macchine agricola yiri, sono waxaa waaye macchine kuwa dhahay destinati loo sameeyo ad essere inay ahaadaan impiegati kuwa looga shaqeynayo nell'attività shaqo ama howl agricole ee beera u qaabilsan, forestali iyo duurka. Okay, la macchine agricola, macchine agricola uu yiri, possono essere waxay noqon karaan a ruote kuwa taayaro leh, a cingoli iyo kuwa maxaa la yihahdaa silsilad, sida kaaraha oo kale silsilad ku shaqeynaya taayaro lahayn, semoventi kuwa caadiya, dotati di motore e quindi non hanno bisogno di essere trainati, kuwa caadi motor leh aan rabin in la jiido da altri veicoli inay baabuur kala jiidaan. Sidoo kale waxay noqon karaan trainati kuwa la jiidi karo, dotati di speciale attrezzatura per l'esecuzione operazione agricola. Sidoo kale dotati kuwa leh speciale attrezzature waxyaabo u khaasa l'esecuzione si ay u fuliyaan di operazione hawsha ama howlgalka di agricole oo agricola beeraha. Okay, la macchina agricola yiri, la makiinadaha beeraha loogu shaqeeyay immatricolate marka maxaa la sharciyey possono circolare waxay ku socon karaan yiri su strada wadada per il proprio trasferimento marka maxaa la yihahdaa aad meel ka soo wadayso meel kale aad geynayso, trasferimento bes. Per il trasporto di prodotti agricoli sidoo kale marka alaabta beeraha ay soo qaadayaan oo kale. La macchina operatrice sono macchine semoventi. Macchina operatrice waxaa waaye yiri kuwa leh semoventi oo taayaro leh miya, trainati oo la jiidi karo, a ruote taayarana leh, oo cingoli ama maxaa la yihahdaa cingoli leh oo katiinada isku jiida lagu jiidayo. Destinati waxaa loo sameeyaa ad operare inay ka shaqeeyaan su strada o nei cantieri meelaha wadooyinka ama meelaha maxaa la yihahdaa dhismooyinka. Equipaggiati eventualmente con speciale attrezzatura sidoo kale waxay leeyihiin oo dhahay waxyaabo u khaasa oo hawshaas loogu talagalay si fiican u fulinayo. La macchina operatrice yiri operatriceha possono essere waxay noqon karaan veicoli sgombranevia kuwo oo barafka xaaqa. Okay, la macchine agricole yere la macchine operatrici semoventi, la macchina agricole e la macchine operatrici semoventi possono trasportare waxay soo qaadi karaan yiri dad se appositamente attrezzate haddii macnaha loo ogol yahay looga sameeyo fino a tre persone ugu badnaan saddex qof, compresa il conducente haddii loo ogol yahay oo sharciga buu ogolaanayo ilaa saddex qof way soo qaadi karaan. Laakiin sida caadiga macnaha haddii sharciga uu kugu qorneen oo sharciga ku ogolaaneyn ma qaadi. Non possono superare ma ka dulmari karaan ama ma ka kormari karaan yiri la velocità speedka di 40 km orari 40 km orari saacaddii ma ka kormari karaan. Se sono muniti di pneumatici hadday leeyihiin taayiro yiri non possono superare kor uma dhaafi karaan la velocità di 15 km orari 15 km orari saacaddii. Taayirada waaweyn waay moogtahay. Se sono muniti di cingoli hadday cingoli ay leeyihiin sulla macchina agricole sui lavori rimorchi non è consentito al trasporto di persone in piedi dad looma ogola inay kusoo qaadaan oo taataagan. La macchine agricole makiinadaha beeraha u dhahay non è eccezionale, eccezionale maaha. Okay, cioè sidoo kale quelle che non superano i limiti di sagoma di massa previsti per motoveicoli si possono condurre waxaa wadi kara uu yiri con la patente di categoria A1, A2 o A. Ok, non eccezionale waxaa lagu wadi karaa patenta A1, A2, A. Ok, quelle eccezionali con la patente B, eccezionalaha patente B waa ku wadi kartaa. Okay, quindi la patente di guida B waa lagu wadi karaa eccezionale haddii lagu dhaha vero waay, non eccezionale falso waay. Okay, la macchina operatrice non eccezionale yiri kuwaan eccezionalaha cioè che pesano kuwaas oo culeyskooda uu yahay fino a 3.5 tonnellate si possono condurre con la patente B, patente B lagu wadi karaa. Okay, ma fahanti sooma? Allora muxuu yiri possono la macchine operatrici non eccezionali cioè che possono, aspetta. Ok, la macchina operatrici non eccezionali kuwaan eccezionalaha ahayn Cioè che pesano fino a 3.5 tonnellate si possono condurre con la patente B uu dhahay, patente B lagu wadi karaa. Quelli eccezionali con una patente superiore, kuwa exceptionalaha patente waaweynaa laga rabaa oo ka badan, maxaa la yidhahdaa, kuwa oo 3.5 ka badan patente B wax ka badan oo macnaha mid ka duwanaa sida G ama patente u khaasa. Okay, quiz-ka akhrinaynaa. Wuxuu yidhi: La macchina agricole possono circolare su strada per il proprio trasferimento se immatricolato uu dhahay. Makiinada agricolaha waxay mari karaan wadada haddii trasferimento lagu sameynayo. Vero waaye. Le macchine agricole possono essere ruote o cingole, sidoo kale waxay noqon karaan kuwo taayiro leh ama kuwo silsilad leh uu dhahay. Vero waaye. Le macchine agricole a ruote o cingole uri possono circolare su strada per il trasporto di prodotti agricoli per conto dell'azienda agricola e forestale. Makiinada agricolaha waxay qaadi karaan uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, alaab ama wax, maxaa la yidhahdaa, kambanigu iska leeyahay oo markaas trasferimento camal leh. Okay, le macchine agricole possono essere semoventi uu dhahay, semoventi possono essere o trainanti sidoo kale iyo kuwa la jiidayo. Le macchine agricole operatrici possono essere dotate di speciali attrezzature per l'esecuzione di operazioni agricola. Macchine agricolaha iyo operatriceaba waxay noqon karaan kuwo system u khaasa leh si, maxaa la yidhahdaa, shaqadooda siday ugu habboon tahay ay ugu qaban karaan. Le macchine operatrici possono essere semoventi o trainanti, kuwo la jiidi karay noqon karaan ama kuwo matoor leh. Okay, semoventi o trainanti possono essere semoventi o trainanti. Su-aashan waa tanaaba: Le macchine agricole possono essere semoventi o trainanti. La macchina operatrice, ha, operatrice waa kan. Le macchine operatrici possono essere veicoli sgombraneve. La macchina operatrice wuxuu noqon karaa wiri kuwo barafka xaaqa. Le macchine operatrici possono circolare ad una velocità superiore ai 50 km orari. 50 falso waaye, ok? Le macchine operatrici o cingole possono circolare ad una velocità superiore ai 45 km orari. Falso waaye. Quindi ay aheedaa u malaynaa. Le macchine operatrici semoventi possono trasportare fino a 4 passeggeri, ilaa iyo afar qof ay soo qaadi karaan wadhahay. Falso waaye. Per condurre macchine operatrici, haddaan rabno inaan wadno macchina operatrice, è necessario, waxaa lagama maarmaan ah, essere titolare della patente di guida della categoria A, inaa haysano patente A. Falso waaye, perché operatrici laguma wadi karo patente A ee waxaa patente A lagu wadi karo agricola waaye. Okay, La macchina agricola possono trasportare fino a 4 passeggeri uu dhahay. Falso waaye, macchina agricola dadna soo qaadi karo. Sulle macchine agricole e sui loro rimorchi uu dhahay, iyo rimorkooda, è consentito, waxaa la ogol yahay, il trasporto di persone in piedi, inay dad taagan ay soo qaadaan. Falso waaye. Con la patente di categoria A uu dhahay, A si possono guidare tutte le macchine agricole. Falso waaye, perché laguma wadi karo fino a 3.5 waaye, ok, tonnellate. Con la patente di categoria P si possono guidare la macchine operatrici eccezionale. Falso waaye, operatrici non eccezionale lagu wadi karaa insha Allah. Waxaan filayaa inaa wax badan ka fahanteen. Sida idin muuqataba, casharkan waa casharkeeni ugu dambeeyey oo qayb, macnaha casharkeeni labaad qaybtiisa labaad, waana qaybtii ugu dambeysay, sababtoo ah casharka dhan laba qayb ayaan ka dhignay, sababtoo waxaan rabnaa inaan bilowno quiz-ka inaan caadi u wada sameyno insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan quiz-ka soo dhigno. Inaan wax badan ka faa'iideynaan jeclahay, inaan wax badan ka faa'iidi doontaan waan jeclahay insha Allah. Guuleysta, hore u socda, horumar wacan dhammaantiin. Waxaan rajayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.